Magaalada Galdogob ayaa waxaa ka soconaya horumar ballaaran oo lagu hirgelinayo dhismaha airport cusub oo ay yeelanayso degmadu, kaas oo dhowaan dhagax dhigay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada federaalk Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax. Geedqaadka iyo hirgelinta dhulka loo asteeyey Galdogob Airport ayaa si xawliya ku soconayay maalmihii ugu dambeeyey. Maantay ayaana qado allabari loogu ducaynayo airportkan cusub lagu qabtay mid ka mida ballida ku dhow airportkan. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob, Siciid Muuse Shire, iyo madaxa howlwadeennada dhismaha airportkan, Cabdinuur Siciid Xasan, oo ugu horreyn madasha ka hadlay.
Sidaa ogsoonnahay, wakhtigan oo wakhti adag ah, wakhtigan oo jiidaal lagu jiro, ayaa waxaa loo qalab qaaday inaynu geed qaadno airboorkii Goldogob. Airboorka degmada Goldogob keliya ma leh, bulshada oo dhan baa iska leh ku nool nawaaxigan gobolka Mudug. Dadka qurba joogta waxaan ku baaqaynaa inay ka qayb qaataan, dowladda Puntland ay awood saadho ka qayb qaadato, dowladda federaalka ay ka qayb qaadato.
Meelaha xarumaha danta guuda dadkao dhan bay ka dhexeeyaan, Soomaalida oo dhan bay ka dhexeeyaan, ama caalamka cid walba waa ka dhexeeyaan. Waxaa ka mid ah airboorada, waxaa ka mid ah xarumaha caafimaadka, waxaa ka mid ah wadooyinka, waxaa ka mid ah iskoolada. Dadka meelaha danta guud waa ka dhexaysaa. Waxaan rabnaa cid walba oo si khaasa deegaanka ay u khusayso in airboorka laga kaalmo laga geysto. Waa uga mahad celinaynaa Wasiir Duraan. Sida la wada ogyahay, taqriiban shan jeer buu u yimid halkan inuu arrintaa ka hirgeliyo. Waxaan leenahay meel fiican bay maraysaa. Dadaalkii iyo wakhtigii iyo dhaqaalihii uu ku bixiyey si guud dadka deegaankuna waa uga mahad celinayaan, annagoo howlwadeennadaahuna waa ka mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fariintan u diro shaqada airboorku runtii waa wax aada u culus wey. In airboor la dhisaahay wax sahlan maaha, waa shaqooyinkii dowladuhu qaban jireen, laakiin si khaasa intii waddanku burburay dadku qolo walba isku tashi bay samaynaysa. Waa uga mahad celinaynaa in si isku tashi ah waxa loo wado oo airboorka u dhismayo. Haddaan nahay howlwadeennada iyo ragga dhallinyarada oo ka shaqaynaya iyo odayaasha guddigaah, cid walba waxaan rabnaa si laab furan oo kalsooni leh oo wada shaqayn leh oo wanaagsan inay noola shaqayso.
Ilaahay gabdhihii Maraykan iyo Nairobi gabdhaha la baxay allabarigaas Ilaahay ha idinka aqbalo, ajir Allaha idinka siiyo. Allabarigaasina annaga dhammaanteen mid amni iyo istiqraar aan ku helno Ilaahay ha ka dhigo, mid qalbigeenna Ilaahay isugu duma Ilaahay ha ka dhigo, mid midnimadeenna aan ku wada helno Allah ha ka dhigo, midna laka aqbalo Allah ha ka dhigo. Qodobkaasi waa ducadii iyo allabarigii. Qodobka kalena waxa weeye dhismaha ayraboorka. Sidii raggii ugu horreeyey ay u sheegeen, ayraboorkaasi waa ayraboor Goldogob, waa ayraboor Mudug, waa ayraboor Puntland, waa ayraboor Soomaaliya, waa ayraboor dhammaan ummadda Islaamka iyo midda gaaladaaba ay wadaagaan oo ay ka soo degi doonaan.
Waxaa weeye ayraboorkan waa hirgalay, waa la hagaajiyey, waana hirgelayaa. Cid is hortaagi kartaana ma jirto. Hadda hadallada ah hebel iyo hebel baanu eegana, waxa waa soo dhammaatay, ma jirto waxaas. Ayraboorkaas Soomaali weeye baa leh. Gaalo hadday ka soo degaysay haddii kale ayaa taqaan. Ayraboor Soomaaliyeed weeye. Waxaa weeye Puntland, federaal, Soomaali oo dhan waa ka dhexeeya. Waa faa'iide inoo soo korortay, waa faa'iide Mudug u soo korortay.
Dadka intooda kale oon hawsha gacanta ku haynin na waxaan kula talin lahaa sidoo kale xadiiskii Nebiga sal aleyh wasalam: "Man istadaaca akhaahu an yanfaca akhaahu falyafcal." Qofka walaalkiisa inuu wax ku tari kara awooda ha anfaco oo ha sameeyo. Qofku kii tala hayo inuu talada keeno, kii dhaqaalahayo inuu dhaqaalaha keeno, kii fikir hayo inuu fikirka keeno. Taasaa wax lagu qaban karaa. Qofkii dabcan ay si kale wax ula muuqdaanna waxaan ka codsanaynaa inuu dulqaad iyo tala wadaag sameeyo. Wixii ama uu tabanayo, wixii uu si kale u arko, inuu odayaasha iyo dadka hawsha mas-uuliyadda ka hayo uu ku simo oo soo gudbiyo. Haddii sidaas wax laysula turxaan bixiyo oo loo wada shaqeeyo oo laysu dulqaato, waxaan aaminsanahay waynu ku guulaysanaynaa biidni Illaahi tacaala hawshaan aan gacanta ku hayno iyo kuwo kalaba.
Cabdisalaan Maxamuud Yuusuf, TV-ga caalamiga Universal, Galdogob.